Habeen wanaagsan daawadayaal, halkan waa RTN, meel welibo aad inagala socotaan. Waxaad kusoo dhawaataan warka habeennimo ee TV-ga RTN oo toos idinkaga imaanaya xarunta TV-ga magaalada Nairobi. Caawana anigoo Farxiya Cabdalla Muumina ayaa idiin waramaya. Qodobada aad daawan doontaana waxaa kamida: Ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya ayaa magaalada Washington uga qeybgalay shirka heerkiisu sarreeyay hay-adda lacagta iyo bangiga adduunka, kaasi oo looga hadlay arrimaha Soomaaliya. Toddobaadka dhaqanka Soomaalida oo ay soo qaban qaabisay xarunta Awjaamac ayaa maanta lagu qabtay magaalada tani Nairobi. Magaalada Jigjiga ee dowlad deegaanka Soomaalida waxaa maanta ka dhacay banaanbaxyo waaweyn oo looga soo horjeeday dagaalada u dhexeeya Soomaalida iyo Xanfarta, dowladda dhexena baaq loogu diray.